Waxaa la ii sheegaya Ingiriiskan, maaha qisas beena, run qisa waaxidaan kuu sheegaya. Waxaa la ii sheegaya inuu nin gurigii ka tegey, islaantii buu yimi, waxay u yaro hanjabto, waxay tidhi haddaad mar dambe haddaad baalkaa noqoto soo hoyan maysid. Isagoo hanjabaadii qaba bay tidhi, waa kan laydhku baktiya Ingiriiska, bahlada yare la soo iibsadee, ordoo reerka u soo iibiyaan korontadii yarayd ee dabka la gelinayay. Meeshii qaadkunbuu yaro marunoo in yar ka gaadhsii buu is yidhi. Wuu fadhiistay, carruurtiisii iyo wixii oo dhan wuu ilaaway. Islaantii gurigaa ku madoobaaday, meeshii way isla basbeeshay. Islaantii waxay garatay inuu dakii marqaan tagay, aanu u soo soconayna, waa iska baxday, nalkeedii way soo iibsatay. 11-kii habeennimuu soo baxay baa la yidhi, oo uu xasuustay inuu reerkii ka yimi iyo meeshii. Dabeetana 11-kii habeennimuu soo cararay, gurigii buu hor yimi oo Ingiriiska kudaafadan la tuuraya, bac madow inta lagu guraa meesha la hordhiga. Wuu is hortaagay, waa nin waalane. Markuu arkay wuxuu is wallahi wata alaabtaadii dibadda laguu dhigay. Bacdii xashiishka islaantu soo tuurtay ayuu qaatay oo tuurtuu ku ritay, waa iska tegey. Waa qiso dhaba, maaha tuurtu ku ritay. Wuu socday, gurigii hooyadii buu tegey, kabadhkuu furay, meel buu ku cabaystay, waa xidhay. Habeenkii iska seexay, maalmo gurigii joog. In yar markii gurigii la joogay ba islaantii guriga lahayd way yaabtay, war gurigii waxaan ka uraya, waa guri xafaayada lagu xidhay ee kabadhka la geliyey, gurigii waxaan ka uraya maxaa ka? Akhiiran islaantii unbaa meeshii furtay, bacdii bay dabool ka rogtay, bacdaba xafaayadee carruurtaa ku jiraa. Markay islaantii aragtay tidhi, waar waa maxay waxaanad bacda ku seetay? Ee waa alaabtaydii halkaa dhig. Waar alaabtaaba jabtay, waa maxay waxaani baa la yidhi. Waa soo dhaqaaqo, wuu arkay ninkan waalida ku jirta, wax kale ma xasuusan. Wallaahi len layma eryin buu yidhi, islaantu bacdii kaga cararay, ma xasuusan xataa inuu ka qaado. Waa nooc min alwaali runtii. Haddaan is idhaahdo uun muxaadara ka dhig, inta qise ee weliba rasmiya lay sheegay takfiikum inuu waxa kani aanu ahayn wax qof miyir qabaa uu isticmaali karo.